Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabana gabadha lagu magacaaba Samantha Ruth Prabhu ciwaanaha heesta kadib markii ay goosgoos dabcan saameyn badan kasoo bandhigtay filimkeeda Yashoda oo la daawan doono 11-ka bisha November nagu soo fool leh. Sidoo kale dabcan taariikh ahaan mashruuca waxaa laga daawan doona dhammaan gudaha Hindiga idil. Hadday noqon lahayd luqadaha, waxaa lagu daawan doonaa Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Waa filim pan India movie Samantha hogaamiye ka tahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Varalaxmi Sarathkumar ee garab siinayso iyo rigocdayaal kala duwan ee kasoo muuqan doona, halka dabcan Harish iyo Hari ay ka yihiin directoro. Filimkan waxaa laga helay fariinta dabcan labada weji loo dhigay, mar Samantha ee hooyo tahay oo dabcan ubad u baahan tahay, nidaamka surrogacy ama bacriminta ubad ku raadinayso, iyo mar dabcan ay matalayso qof awood badan oo daawadayaasha qiimaha badan galayso khatar badan. Saa darteed marka filimkan wuxuu isugu jiraa fariinta khiyaanada iyo psychologicalka iyo arrimaha haweenka. Waxaa la sugi doonaa 11-ka bisha November, laakiin bandhiga Samantha ay sameynayso iyo jilinkee la imaada iyo kartida ka muuqato qof kasta ayaa ka helay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee wiilka la wada jecelyahay Kartik Aaryan, filimkiis la wada sugaa Freddy, sidii xanta ee dabcan xaqiiqiga noqod kadib markii shaaca laga qaad in OTT laga daawan doono, gaar ahaan barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waxaa la leeyahay The Hottest Star, wiilka haatan dabcan baaday goobka loogu jira aadka loo jecelyahay, filimkiis waxaa laga daawan doonaa Hotstar, sababtoo ee sanadkii hore filimkiisii Dhamaka markii laga daawo Netflix wuxuu noqday blockbuster. Kadib waxaa u xigay dabcan xagaagii dhawaa filimkiisii Bhool Bhulaiyaa kii tiyaatarka la saaray, dabcan wuxuu noqday blockbuster ganacsi fara badan soo xaray, 200 karoor ka tilaabay. Markaana Freddy waxaa gacanta ku dhigtay Disney Plus Hotstar. Sida ugu dhaqsiya badanaa shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono, laakiin dhowaan ayaa u badantay in la daawan doono. Filimkan waa action khiyaano isku jirto oo dabcan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan ninkii Prabhas ah si silent ama aamusnaan ku dhahan ayuu u duubayaa filimka dabcan Maruthi. Directorka ayaa xayeysiin ma jirto, hadalhayn ma jirto, sawire lagama soo bandhigaa, sababto filimkan wuxuu diidmo xoogan kala kulma taageerayaasha Prabhas oo inta badan dheheen nama soo gala, Maruthi waa director flop ah, laakiin Prabhas mashruuca uu ku qancay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Prabhas haatan jawi degan ayuu filimkan ku duubaa. 10-kii cishe ugu dambeysana shaqo wuxuu qabanaya back to back oo isku xigto, gelinka hore iyo gelinka dambe uu ka shaqeynaya filimkan. Mashruucan waqti badan uma baahno, 45 cisho gudaheedu dabcan ku sameyn doonaa Prabhas. Malavika Mohanan iyo Nidhi Agarwal waxay keeni atirashooyin koowaad. Shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ay maalgelinayso. Sidaa darteed Prabhas waxaa leeyahay mashruucan sanadka dambe ayuu la imaan doonaa 6da bilood ugu horeyso. Prabhas wuxuu doonaya intuusan ku mashquulin xayeysiin u sameynta filimkiisa Adipurush oo la daawan doono dabcan Janaayo, in dabcan haatan iska soo gabagabay mashruucan, maadaama 45 cisho keliya shaqo ahaan uu kaga baahan yahay. Si kastoo dabcan taageerayaasha Prabhas u diideen director Maruthi, ninkan wuu garab istaagay filimkana, shaqadiisa si full swing waxay kaga socotaa dhankaasi Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan dabcan dulqaadka wuxuu ka dhameeyey producerka caanka ee Boney Kapoor. Ugu dambeyntiina wuu ka tashtay, wuxuuna sheegay No Entry 2 in la sameyn doono Salman Khan la-aantiisa. Waxaa la sugayaa muddo 24 bilood ka badan. Anil Kapoor iyo Fardeen Khan waa diyaar. Directorka lagu magaca Anees Bazmee wuxuu soo diyaariyay sheekada filimkan labaad, laakiin waxaa la la'yahay Salman Khan oo markaas dabcan u diidaya waqtigiisa inuu siiyo Boney Kapoor, mashaariic kale ku dul sameynayo. Waxaa lagu xasuustaa sanadii 2005-tii in dabcan Boney Kapoor uu maalgeliyay No Entry, kaasoo super hit weyn noqday. Sanadkaasna wuxuu ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Salmaan Khanna door heer sare ku lahay. Anil Kapoor iyo soo kale Fardeen Khanna mashruuca way kala kiciyeen. Saa darteed marka No Entry 2 ama qaybta labaad ee haatan loo bixiyay No Entry Main Entry, waxaa laleeyahay intan kadib Salman Khan lama sugi doono. Boney Kapoorna wuxuu ku dhawaaqi doonaa atooro weyn inuu gelin doono booska Salman Khan si mashruucan loo sameeyo. Sanadka dambena shaqadiisu ay bilaaban doontaa, isla sanadka dambe qaybihiis dambena waa la daawan doonaa, sida haatan shabakada jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Indian Times ay daabacayaan. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay megastar Chiranjeevi filimkiisa lagu magacaabo Acharya waxaa jirta khasaare xoogan oo dabcan lala kulmay distributors, waxaa gaara 30 karoor khasaare ah. Inkastoo dabcan tiimka filimkan ay sheegeen meelaha ugu badan dhankaasi Telugu inay ayaga cajaladaha qaybiyeen, haddana waxaa jiraan dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyeen haatan waxay sheegteen khasaaro. Chiranjeevi wiilkiisa dabcan Ram Charan waxay ka rabaan lacag. Waxaa laleeyahay waa markii labaad isku xigta megastarka taariikhda fanka Telugu awooda badan laba filmna hogaamiye ka yahay khasaare lagala kulmo. Acharya ayaa dabcan ugu darnaa sanadkan la daawada bishii Abriil, toddobaadkii dabcan Ciidul Fidriga, kaasoo khasaare lixaad lagala kulmay. Haatan waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo dabcan oo hogaamiye ka yahay Chiranjeevi waa Godfather, asigana sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Lucifer ee Malayalamka blockbusterka noqday, asigana khasaara lagala kulmo oo 30 karoor gaarayso. Waxaa lagu wadaa sida u dhaqsiyaha badan in lagu soo fasaxo barta loo yaqaan Netflix si xoogaa lacag looga Netflix. Kadib waxaa leeyahay lacagahaasi lacag kale isku diri doonaan Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan Si dabcan tiimka filimkani u siiyaan lacag intaas gaarayso. Xaqiiqada dhabta waxay taallay ilaa iminka filimkan 55 karoor share laga helay. Qolyaha iskale waxay shaaca ka qaadeen 72 karoor in lagu iibsado, laakiin reality waxay tahay waxaa jirta 90 karoor in lagu iibsado oo la qaranayo ku dhawaad 20 karoor. Si kastaba ahaatee, 30 karoor ilaa 35 karoor khasaara jirto. Chiranjeevi wiilkiis Ram Charan way isku laaban doonaan, qasnadii lacag kale kasoo bixin doonaan. Qoyskana culeysa ku socda maadaama filimada ugu dambeysa khasaare ay kala kulmayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, the man of the moment ama ninka haatan aad iyo aadka loogu baaday badan yahay Tamil Nadu waa atooraha iska degan qonyar socodka ee Karthi ayaa dabcan aad iyo aad ugu faraxsan guusha uu gaaray filimkii Sardaar oo haatan muddo 6 maalmood worldwide gross 55 karoor maraya. Filimkan tiimka iskale waxay qabteen xaflad weyn oo uu kasoo qayb gala dabcan Karthi, kadibna goobta waxaa looga dhawaaqa si rasmi in loo sameyn doono Sardaar 2. Maalmo dhexaas shaaca ka qaadna filimkan sequel in loo sameyn doono kadib markii si hore u gadmay. Haddana Karthi iyo tiimka filimkan waxay sheegeen inay xaqiiqatay dhawaana shaqada filimkan ay bilaaban doonto. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisa Ponniyin Selvan Part 1 xitaa tiyaataradu saareen wuxuu noqday all time blockbuster. Haddana filimka lagu magacaaba Sardaar wuxuu noqday blockbuster. Viruman oo kasii horeeyay asigana super hit noqday. Wax kasta uu taabta ninkan waxay isku bedelayaan dahab. Saa darteed directorka lagu magacaaba BS Mithran wuxuu sheegay asiga iyo Karthi inay isla meel dhigay Sardaar 2, dhawaana shaqadiisa bilaaban doonto. Marka haatan waxaa lee ninkan lagu baaday goobka badiya mar kale wuxuu kusoo laaban doonaa doorkiisa spy ama jaajuusnimada oo uu ku matalay filimka Sardaar, maadaama uu ku matalayo wili aabihiis, aabaha uu matalayo sirdoon, sidoo kalena wiilkan uu matalayo askari. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka la jecel yahay Rajinikanth filimkiisa Jailer oo director uu ka Nelson Dilip Kumar, asigana waxaa la sheegay dabcan sanadka dambe in la daawan doono. Sanadkan rajo laga qaba, laakiin Rajini mashruuciisa waxaa la sheegay si adag haatan in looga shaqeynayo. Shirkadda Sun Pictures maalgelinayso. Shirkadan waxay sheegay sanadka dambe dib inuu u dhacay. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaadka ay ku beegantahay sanadka cusub ee Tamil Nadu ayaa filimkan la daawan doonaa, taas oo ay ka dhigantahay bilaha Abriil ama Maars in la daawan doono filimkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Jailer. Rajinikanth ayaa ku xarakeyn doono. Sun Pictures lacag fara badan ay geliyeen Jailer. Waxaa leeyahay marka 14-ka Abriil 2023 la daawan doonaa, waa maalinka sanadka cusub ee reer Tamil Nadu. Sidoo kale superstarka laga dambeeya dhankaasi Karnataka, Doctor Shiva Rajkumar ayaa garab siinayo. Shactiroolaha caankii waxaa ku jira Yogi Babu, maamada awoodda badan Ramya Krishna ku jirto, iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqanaya. Saa darteed marka Rajinikanth mashruuciisa 14-ka Abriil 2023 la daawan doonaa. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo la hadalhaya dabcan filimka lagu magacaabo Pathaan. Waxaa looga bartay bil kasta 25-keed in update laga soo bandhigo. Bishan October waa soo dhaafnay, saaxiibo badanna waa isoo weydiiyeen, Hindi odilna waa isweydiinayaan sababtay ku dhacday in Pathaan laga waayo update 25-kii bishan October. Laakiin xafiiska Yash Raj Films haatan waxaa laga soo xigtay updatekaas waxaa dib loogu dhigay in 2da bisha November Shaaruuqa marka ku beegantay dhalashadiisa in lasoo bandhigi doono teaser aad iyo aad u kacsan oo 1 daqiiqa iyo bar soconayo, sidoo kalena u qaas noqon doonta megastarka caanka ee Shaaruqan. Filimkan John Abraham door xumaan ku matalayo, sidoo kale Deepika Padukone ku jirto. Waa filim weyn oo Siddharth Anand dabcan director ka yahay, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay waa super blockbuster noqday, lana daawan doona 25-ka Janaayo 2022, toddobaadka loo yaqaan Republic Week. Saa darteed marka SRK filimka kusoo laabanaya Pathaan, haddii 25-ka bishan October update ka sugeyseen, sababta loo baajiyey waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, in 2da bisha November oo nagu soo fool leh, haatan toddobaad kaliya naga xiga, hadduu Alla idmo, aan heli doono update ugu xiisaha badan oo ku aadane kaarta ma ahan ee markan waxaa lasoo bandhigaa muuqaal kala kacsan oo awoodda Shaaruuqan iyo doorkiisa sirdoonka lagu xadhi doono. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah oo sidoo kale dabcan laga hadalhayaa filimka lagu magacaabo Veddaiya oo Varun Dhawan, Kriti Sanon hogaamiyaalka iyo 25-ka bisha November la daawan doono. Asigana 24-ka saac nagu soo fal waxaa laga soo bandhigi doona hees kala kacsan, heeskan oo teaser kooban laga soo bandhigay, qof kastana uu la yaaban yahay energyga dabcan ka muuqda Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Veddaiya wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu hadalhaynta badan Bollywoodka ee la aaminsanyay bisha November inuu tiyaatarada qabsan doono. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 24-ka saac nagu soo folle iyo dabcan heeska kala kacsan laga soo bandhigi doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.